Shaqada qaybta guud booliiska, qof walba oo booliiska qayb ka qaatay. Ha ugu horeeyaan taliyayaasha oo hogaamada fadhiyada madax bannaan. Haddaan ka xusno daraawiishta, RRT, JAG, CID, Harmacad, qeybaha saldhigyada, dhammaantiin waa qof walba meel soo gaarsiiyey oo la taaban karo. Inta dhiman Ilaahay noo dhammaa ku rajeynaya. Wixii dhibka badnaa, rafaadka badnaa la soo waday, wax yar waxaa haray oo inta dambeysa. Magaalada doorashada waxay bilaabatay 29-ka bisha sagaalaad 2021-ka, ilaa intaas waa la wada tagnaa, qoraxda, roobka, inta kuwa dhacaysay saraakiisha booliiska, askarta ugu hooseyso, jaboontiyada. Haddaa xusno shaqada ugu badan nimanka qabto waa magaalada oo laga soo galo habeenii maalin qoraxda u taagan yihiin iyo roobka. Awaamirta taliyaha booliiska bixiyey nimanka fuliyo waaye inay magaaladan 5 saac habeenimo la soo galo, subaxii 5 saac habeenimo la xiro iyo habeenkii subaxiina 12-ka la furo. Waa ayagana aad u mahad celinaynaa dhammaantood. Qof walba oo meeshaan mansab uu ku fadhiyo iyo magac uu ku fadhiyo aan ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo ku dari lahaa intaas, inta dhimatay shaqada inta lagu jiro iyo inta wax kusoo gaartay, ama shacab ama ciidan, dhammaantood wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u booga dhigo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.